Seasonkan waxaan ku bilaabanaa tirishadan, magaceedana waxaa la yidhahdaa Nuwan. Cadana waa daa'ada tobaniyada. Nuwanna hooyadeed maadaama ay tahay dhakhtarad, mar walba meel ayaa loo bedelaa. Maantana tuulada ay degnaayeen agteeda magaalo ku taala ayaa loo soo bedelay. Waxaana halkaas kusoo dhaweysay, gurina usii ijaartay saaxiibada meesha inta ku lahayd ayada hooyadeeda. Intaas kadibna soo dhaweyn ayaa u samaynaysaa, ayadan waxa ay geenaysaa gurigeeda, waxayna kala baraysaa xaafadaas oo idil. Nuwan hooyadeedana isbitaalka ayaa aadaysaa si ayada isku rajisgaraysa in u tiraahda aniga waa imaade. Nuwan ayada gudaha ayay soo gelaysaa si ay alaabta usii kala hagaajiso, laakiin ayada intay alaabta kala hagaajinaysa hal mar shimbir ay ku saxroonayso. Goobta ayada ay taagneed waxaa soo maraya atooreen, magaciisana waxaa la yidhahdaa Jang. Isagana wuxuu u sheegaa madaxa inuu uga saxroto shimbir. Nuwan oo ahayd gabar aad u xishood badan, ayada markii aragtay saxaradaas aad ayay usii baqanaysaa. Isagana waxa uu leeyahay howsha kumanka isticmaal, mideeda kale tan aniga kaama fogay, guriga inta ayaan deganaa dariskiina ahay. Nuwan ayada iskuulkeeda cusub ayay aadaysaa maalinta xigtay, waxayna ka cabsanaysa in la yidhaahdo ardayda hortooda waa inaa wax kasoo jeedisaa, yacni waxyaabo kugu saabsan. Sidaas daraaddeedana ayada warqadda ayay soo diyaarsatay, midaasta ay ku qoran tahay taariikhyadii iyo iskuulaadka hore ayada ay usoo martay ilaa yaraanteedii. Laakiin nasiibwanaag arrimahaas intay ka fikiraysa, macalinka ay waxa uu leeyahay wax walba iska ilow, maadaama xiisadda inoo bilaaban rabtana kursigaaga waa kaas fadhiiso. Nuwan ardayda ayadoo isbaran kursigeeda ayay soo fadhiisanaysay, laakiin ardayda ay maskaxdooda su'aalada ay ku taagnaayeen. Middo ayaan su'aal weydiinaysa, waxaa leedahay intee ka imaatay? Nuwan ayada waxay u sheegaysaa tuulo aan la aqoonin. Nuwan ayadoo kelinimo dareemaysa waxay arkaysaa Jang inuu galaas kasta la dhigto. Xogaan markasta ayay furaysaa, kalsoonina ay dareemaysaa. Xilligii qadada ayaa la gaaraya, gabar agteeda fadhisa ayayna su'aal weydiinaysaa. Waxay leedahay meesha inta kafteeriya ma laha miyaana? Gabadhiina u jawaabaysaa, waxay leedahay meesha inta ayaa wax lagu cunaa. Gabadha agteeda fadhisan Nowa waxaa la yidhahdaa Shi. Shin intaas kadib Nowa banaanka ayay usoo bixinaysaa, ayadan waxay baraysaa wax walba iskuul ku saabsan. Shin ayada waxbarashada ayaa ku adkeed, Nuwan ayaynu u malaynaysa inay maclumo tahay, laakiin Nuwan xaqiiqada ay u sheegaysaa, waxay leedahay aniga keliya isboortiga ayaan dhibca ka keensadaa, waxbarashada kaleetan aniga kuma wanaagsani. Imtixaan yar ayaa la gelaya, Shina been ayay u malaynaysa wax walba u sheegtay Nowa, laakiin ayada wax walba waxay fahmaysaa markii ay gashay kaalmaha ugu dambeyso. Waxay leedahay aniga ayaa dhibcahaan ku dhaama adiga. Intaas kadib labadooda waxaa soo maraya Jang, haba dhibcaha hoose isagoo ku faraxsanaa. Saddexdoodan maadaama galaaska u hooseeyeen, macalinka ayaa u wacaya. Labada gabdhood macalinka wuu ku qaylinayaa, laakiin Jang isaga kuma qaylinayo, maxaa yeele waa wiilka iskuulka ugu shidan. Dhanka kubadda cagta guulo far badan aynu iskuulka usoo hoyey. Nowa xaafadda markay u socoto hooyadeeda ayay ka walwalaysa wax walba ay ku samayn doonto, ooyin been ayaynu usii matalaysay, laakiin ayada maysan ogeyn korna laga arkaayo. Korna waxaa ka arkaya Jang iyo saaxiibkiisa Song. Nowa ayada guriga ayay imaanaysaa, laakiin hooyadeeda wax walba way ogeyd. Waxayna u sheegaysaa macalinka inuu la soo hadlay intaysan imaana ayada. Intaas kadibna ayada waa ay wadaysaa, waxayna u geynaysaa Jang gurigooda. Nowana waxay ogaanaysaa hooyadeeda saaxiibadeeda inay dhashay Jang. Jangna hooyadiis way faaninaysa, laakiin aabihiisa ayaa imaanaya. Wuxuuna leeyahay kan uu ardaal wuxuu ka saay ma lahan, kubadda cagta keliya ayuu yaqaanaa sida looga dabardo, sidaas daraaddeeda ka inuu wax kugu bar gabadhaada lagama yaabo koodha ayuusan ka haleen, aabihiisana ah beenna ma aqaan. Jang intaas kadib isaga Nova ayuu gees ugula baxayaa, wuxuuna leeyahay saaxiibkayga ayaa jirbari ayaan ku barayaa adiga. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Nova ay sidoo kale Songan maalintii u horreysay ay wada kulmayaan. Saddexdoodana waxay isku soo raacayaan dhankaastii iskuulka. Ayadana ayaga waxa ay siinaysaa waxyaabihii hooyadeeda u samaysay. Intay jidka sii socdeen saddexdooda wada sheekaysanayeen, xitaa waxaan dareemaynaa saaxiibnimadooda xoogaa inay yara dhismayso. Ugu dambeyn iskuulka ay imaanayaan saddexdooda. Jang Songa ayuu la hadlaya, isagana waxa uu leeyahay Nova ayaan rabaa casharada iskuulka inaad garab ka siisa adiga. Songan isaga oo ku ogolaanaya midaas, maxaa yeele Song waa Jang keliya qofka uu ka diidi karin wax walba, sababtoo ah labadooda saaxiibnimo keliya iskuma arkaan, waxay isku arkaan labadooda inay isla dhasheen. Shi ayaan arkan ayada macmacaan qaali ayay u keenaysaa, dadkoo dhan wada cunaya, laakiin Song isaga oo ka diidaya. Shina waxaan dareemaynaa ayad mar walba inay doonayso Song inay kaaga dhawaato. Waxaan hadalkeeda ka dareemaynaa ilaa yaraanteeda iskuulka inay wada dhigan jireen Song, laakiin ilaa maanta isaga sida intan unbas uga soo agdhawaan. Maxaa yeele Song isaga wuxuu ku jiraa ardayda ugu sarreysa iskuulka, kuwaas oo u tartama dalka China. Galaaska ay dhigtaan waa mid gaara. Maalintaas iskuulka markii uu soo dhamaado, Song isaga waxa uu soo maraya Jang, wuxuuna leeyahay Nova ayaan wax soo bari rabaa, soo baxi raa. Laakiin Jang maadaama isaga game dheelaya wuu cudur daaranaya, wuxuu leeyahay adiga keligaaga aad. Song in badan ayuu isku dayaya inuu wado, laakiin isaga uu ka diidaya. Intaas kadib Song isaga wuxuu u tagaya Nova, muraajaca ayuu u sameynaya, sidoo kaletana waxa uu siinayaa technique ee ayada ku baran karta luuqadda Ingiriiska. Subaxda xigta buuggi Song ayaa waxay ku arkaysaa boorsadeeda, si ay ugu geysan galaaskiisa ayay tegaysaa, laakiin way ka weynaysaa. Ardaydii isla dhiganaya ay weydiinaysaa, laakiin kuwo kibir badan ay ahaayeen. Song ayaan arkayna, isagana wuxuu tegaya macalinkiisa, wuxuuna ku leeyahay waxaan doonayaa ardaydan sarena iga bixiso, laakiin macalinkiisa wuu ka diidaya midaas. Song isaga markii uu soo laabto, Nova ayada waxay siinaysaa buuggiisa, waxaan leedahay aad ayaan uga xumaa buugga inta xal si qalad ayaan ku qaatay. Gabadha ayaa kasoo dhexgalay Song ayaan la hadlaysaa, waxay leedahay ugu baraya tartanka har si ugu yaraan aniga aan uga qayb qaato. Novan maalin waxay ogaanaysaa Song sababtuu tartanka uga hara ayada darteed inay tahay maadaama uu doonayo ayada muraajaca mar walba inuu siiyo. Iskuulka xanaa ayaa galaysa midaas oo ah Song iyo sidoo kaleto Nova ayaga xiriir hoosaad inay leeyihiin, laakiin saaxiib wanaagsan ayay lahaayeen. Jang ayaa ka celinaya ardayda oo idil, wuuna ka cabsinaya ardayda maadaama ay ka cabsanayaan, wuxuuna leeyahay qofka hadalkooda soo qaad marnoo aniga ma cafinayo. Ardaydan wuxuu gaarsiinaya heer ayagoo dhan ay ka wada cabsadaan. Nova ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay waxyaabahaas taas israacin. Nova laakiin ayada go'aan ayay gaarto. Waxaan arkaynaa Songa ayada u tegayso, waxayna ku leedahay maanta wixii ka dambeeya aniga ma doonaya inaan wax barto. Waxaasoo idil waxay u sameynay isaga waxbarashadiisa inuu diiradda saaro. Xitaa ayada Janga ay go'aan ku gaaraysaa isaga inay iska fogeyso. Intaas kadibna xaafadeeda ayay tegaysaa, hooyadeedan maysa joogin. Aadan masad ayay u raabtay, waxaana tiraahday guriga Janga aad, maxaa la hooyadiisa oo saaxiibadeeda ayaa cunto kuu diyaarisa adiga. Xitaa hooyada Janga ayaa ayada soo wacaysa, laakiin ayada waxa ay ku leedahay cunto mar horta ayaa cunay. Intaas tan waxay iska ilaalinaysa Janga inay ka agdhawaato ayada. Habeenkiina ayadoo garoonka dhexdiisa ka fadhiisa waxaa arkaya Jang, wuxuuna ku leeyahay meel secret ayaan kusoo tusaya, soo baxayna keen. Nova way la yaabaysaa, waxay leedahay maxaa ka wadaana? Jang wuxuu leeyahay soo baxayna keen yaaqay, ciidan way raacaysaa. Isagana wuxuu geenayaa meel mugdi mugdi oo cabsi badan.
Novana ayada way cabsanaysa, laakiin Songa ayaa nal daaraya hal mar. Adan markaasta ayay dareemaysaa meesha inta labadooda inay wada fadhiyaan. Jangan wuxuu leeyahay meesha inta waa meesha secretkan kuu sheegaya, kaalimow. Intaas kadib isaga eegiisa ayuu barayaa. Songan isaga waxa uu soo dhaweynayaa Nova. Janga wuxuu leeyahay meesha inta waa meel secret ah, aniga keliya iskale, cid kale ma lahan. Mideeda kaletan tiimkan ayaa kugu soo direen, laakiin cid ha u sheegin. Songa hooyadiis waxay leedahay cunto kale tan idiin diyaari, kaalay soo doonta. Nova waxay soo xasuusanaysaa xilligii oonays meesha in laga arki karo, waxaynaba qiyaasaysaa shalay inay arkeen ayaga. Intaas kadibna ayada way isceebsanaysaa maadaama shalat waxay samaynaysaa isoo xasuustay. Waxayna ku leedahay kaal shalat miyay arkayseen adinka? Jangan isaga been muusan aqoonin sida loo sheegay, wuxuun leeyahaa, laakiin Songa ayaa dejinaya, wuxuun leeyahay anaga saas oo dhan kumaana fiirinayn. Janga wuxuu leeyahay anaga waa ku fiirinayn, saam uu oynin inaan ku dhaqofye. Songa wuxuu leeyahay xilliga gaajada kuhaas guriga kugu dhawaa inaad tagta adiga, maxaa yeelay tuuladan sharci ayaa ka jiro, lacalaha hooyadaada hadday maqan tahay hooyo kaleta ay badar ku siinaysa adiga. Mideeda kaletana iskuulkii waxyaabahaas dadka ay dhahayaan adig marnaba haraacin, anaga asxaabtaada ayaa nahay, mar walba anaga nagu dhex jir. Intaas kadib Nova ayada go'aan waxay ku gaaraysaa asxaabteeda marnaba inaysan ka dhex bixin, korkana iska saareen dadyoga kaleeto waxyaabaha ay ka sheegayaan. Waxaan ogaanayna habeenka inta ayagana u sheegeen saaxiibkooda hore Taluu, isagana maadaama hooyadiis ay ku khasabto waxbarashada, tiimkooda saddexda ahaa meeshaasta ay ku burburay. Laakiin caawa waxay u sheegeen inay faraxsan yihiin maadaama ugu dambeyn saddex ay noqdeen. Songan isaga waxa uu dhiirigelinayaa ayada. Maalinta xigta ayaan arkayna iskuulkan waxaa kusii faafaysa xantii. Novana saaxiibadeeda ayay u sheegaysaa, waxay leedahay waxaastoo dhan ma jiraan, keliya anaga saaxiibo ayaa nahay saddexdeena. Shin waxaa arkaynaa ayada xoogaa inay ku farxayso, maxaa yeelay ayada Songa ay gadgaadaysa sooma. Jawaabta imtixaanka xisaabta ayaa soo baxayso. Novana ayada way baasaysaa. Shin waxay leedahay sidaadoo kaleta ayaan doonaya aniga Songa inuu wax baro, si ugu yaraan markii ugu horreysa aan u baaso aniga. Shin waxay leedahay waan isku dayi doonaa aniga. Xilliga iskuulka laga soo baxay wada qadaynaya ayaa arkaynaa. Songa hooyadiisana waxay leedahay ninkaanta waa inaa wax barta adiga, maxaa yeelay saaxiibkaaga Jey isagana wax barta diyaar uma ahan. Novana ayada markaas kadib ayay Songa u sheegaysaa, waxay leedahay Shi ayaa meesha intay maa rabto. Jangan isaga midaasta markii maqlisaada ayuu ugu farxayaa, wuxuuna leeyahay maanta wixii ka dambeeya adinka ayaa wax nila baranayaa. Halkaastan waxaan ka dareemaynaa isaga waxbarashadiisa ka ayaan uu Shii doonayo. Shii ugu dambeyn waa imaanaysaa, waxbarashada ayaan loo bilaabayaa. Markii muraajacada ay u dhamaatana waxaa sii dhaweynaysa saaxiibadeeda Nova. Novan maalintaas waxay ogaanaysaa famil lacag leh inay kasoo jeeda ayada. Shiina waxay ogaanaysaa familkeeda lacagta la dhibaatay inay ku qabta ayada. Iskuulka markay usoo dhowdana gaarigooda qaaliga waa ay kasoo degtaa si ay usoo lugayso ardaydana u dhex gasho. Maalinta xigta ayaan arkaynaa xilliga breegana ayaga banaanka ay aadayaan macmacaan si ay usoo cunaan. Novana wax walba ayay u sheegaysaa Shii, waxaan leedahay familkeyga waa xaqiiq lacag ayay leeyihiin ayaga, laakiin aniga ahaanteeda run ahaantii kuma qanacsanin. Waxaan rabaa ardayda inaan dhex gala aniga, waxaan rabaa saaxiibo inaan samaysto sida adiga saaxiibo u samaysto kale. Nova waxay leedahay dhibaato malaha, anaga ayaa saaxiib ku ahnana adiga. Shii intaysan bixin ka hor ayada shaamba ay u dhiibaysaa, waxay leedahay waa hadiyad midaasto anigaan kugu talgalay, waana shaambadii ay dhihis timaada oo kasoo carfaysaa maalin hore. Nova ayada xaafadda ayay kusoo laabanaysa, Janga ayaana arkaysa uu sii galaa farmashi. Ayadana saasoo dhan iskuma sii mashquulinaysa. Taas kadibna xaafadda ayay iska soo aadaysaa. Hooyadeeda ayana tusinaysa saaxiibadeeda shaambada ay soo siisay iyo carafteeda. Hooyadeedana waxay leedahay saaxiibadeedii horeta ayaana balmise maanta, maxaa yeelay wiilkeeda ayaan baas sanadkii ugu dambeeyey. Nova waxay leedahay hooy aniga kuma raaci karo xafladaas, adiga keliya aad. Laakiin waxaa arkayna ugu dambeyn ayada xalfadaasta in la keenay. Marwada xalfadda qabsanaysa ayaan arkayna wiilkeedan Luu ayaa la yidhaha. Adan dadyoga ugu imaada xalfadda si xun ayay ula hadlaysay, yacni si dad badan ayay u tusaysa ayaga inay ka hooseeyaan, xitaa ilmahooda ay yihiin kuwa aan waxba tarayn. Dadyowga xalfadaasta kasoo qaybgaloo dhanna hidka ayaa gaaraya. Intaas keliya kuma ekaanaysa, hooyada waxay ku siifaanaysaa Janga iyo Songa inay ka reebtay wiilkeeda maadaama ayaga waxba aysa bareen. Janga hooyadiisa sidoo kaleta Songa hooyadiisana kama helayaan. Maamadaas wiilkeeda ayaan arkaynaa Luu, isagana waa mid aan ku qanacsanin waxyaabaha intay hooyadiisa sheegayso. Intaas kadib wuu iska baxaya, qolkiisa gaarka ayanu gelaya. Nova ayaa ka daba maalinta, ayadan waxay leedahay Luke maxaa kugu dhacna, moogtaani saaxiibadada way kaa weydiiyaan Songa sidoo kaleto saaxiibkaaga Jang. Luna ayada ayuu buwaaninaya, wuxuuna leeyahay dadyowgaas iskaga har, maxaa waxay yihiin aniga ayaa garanaya, waxbarashadeeda dhan ay iga mashquuliyeen, anigana sababta waxa u akhrisanaya waxay tahay inaan dibadda aado. Nova waxay la yaabaysaa dadyowga tuulada inta ku nool oo dhan ilmahooda waxay rabaan inay dibadda aadaan. Dhanka kaletana Shi ayaa arkayna ayadan way murugeysneed maanta, maxaa yeelay familkeeda ayaa ogaadeen ilmo faqiirin inay wax baraan. Sidaas daraaddeedan hooyadeeda waxay ku tiraahda macallin ayaa Maraykanka kaaga soo wada adiga. Shi asxaabteeda ayadoo la hadlaysa waxay leedahay waxaan doonayaa aniga inaan ila sii joogo, waxaan rabaa mar walba asxaab sidan intan u ahaan. Nova waxay leedahay aniga mid ayaan bala yaabanahay, waalid walba oo tuuladan inta ku nool muxuu rabaa in ilmihiis dibadda inuu ugu diro? Asxaabtana way is wada fiirinayaan, mid ogaanayana malahan jawaabteeda. Jangan wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa ayaga inay doonayaan lacag keliya, laakiin Nova midaasta waxay leedahay jawaabta saxda ayada aan rabo maaha aniga. Intaas kadibna xashirkooda iyo muraajacadooda ayaa u dhammaanaysa, xaafadaha ayayna kala aadayaan. Novana waxay ogaanaysaa ugu dambeyn aabaheeda dibna u soo laabtay maadaama isaga ku maqnaa arrimo ganacsi. Isagana gabdhiisa ayaa soo dhaweynaya weliba si farxad leh. Novan habeenka ay weydiinaysaa waalidiinteeda, waxayna leedahay maxaad doonaysaan mustaqbalka inaan noqdo aniga? Waalidiinteeda banaanka ay u soo wadaan, waxayna leeyahay gabadheeda waxaa jeceshahay aad noqonaysaa, maxaa yeelay anaga ma doonaynin inaan adiga ku jujuubno, waxaan rabnaa inaad ku faraxsanta wax walba adiga aa qabsanayso. Aabaheedan wuxuu leeyahay gabadheeda mar walba ugu garab taaganaya, la soco. Novan markaasta ayay ogaanaysaa waalidiinteeda waalidiinta kale inay ka duwan yihiin, inay yihiin waalidiin special ah. Songa ayaa arkana maalinta xigtana isaga wuxuu u tegaa macalinkiisa. Macalinkiisa wuxuu leeyahay waan ku fahmi karaa hadda waxaa rabtaan galaaskaas inaan kaa bedelo soo maaha? Songa wuxuu leeyahay haa. Intaas kadib wuu iska soo laabanaya macalinka, laakiin isaga wuxuu leeyahay waalidiintaada ayaan la socodsiinaya, la soco. Songa wuxuu leeyahay midaasta waxba kama qabo. Intaas kadibna wuu iska dhaqaaqayaa. Songan isaga gudaha wuxuu ka dareemaya cidlo aad u baahsan. Waa xaqiiqay isaga wuxuu dhiganaya galaaska ugu sarreeya iskuulka, laakiin saas ay tahay isaga kumuusan dareemin waxyaabaha uu doonayay. Wax walba oo dhibaato uu qaban isaga wuxuu la wadaagi jiray saaxiibkiisa. Jangan wuxuu leeyahay ani run ahaantii kuma maan talin lahayn galaaskaasta inaad kasoo laabato, laakiin farxadaada haddii ay ku jirto galaaskaasta waa inaad iskaga soo baxda adiga. Inteeda kaletana hadallada Nova ama adiga ku sameeyena ii sheeg saaxiib, qoftaas hadallada maku soo jiiteen? Maxaa yeelay ayada ayaa dhehaysa qof walba riyadiisa waa inuu raadsadaa. Songa wuxuu leeyahay kira ku dhaya. Intaas kadib garoonka waxaa imaanaya aabaha Jang, wuxuu leeyahay ilmahayga riyada keliya waxba ma tarto ee nasiibka ayaa loo baahan yahay. Tusaale ahaan wiilkayga Jang, adiga waxaad doonaysaa ciyaaryahan inaad noqoto, sidaadoo kale aniga xitaa hore ayaan u dooni jiray midaas.
Laakiin aniga nasiibka way caawin waaye. Ilaa hadda aniga waa aan rabaa adiga inaad noqoto midaas, laakiin mar walba xasuusnoo nasiibka in loo baahan yahay. Si ay wiilkiisa niyadiisa u dejin, isaga wuxuu bilaabaya in loola ciyaaro. Janka intaas kadib aabihiisa ayuu ku qananaa, wuxuu leeyahay: "Aab, meesha inta waan kasoo baxsan karaa." Soonka isaga xaafadiisa ay maalintii xigtay imaanaya, sidoo kaletana waalidiintiisa aad ay u murugeysnaayeen, maxaa yeele macalinka ayaa la soo socodsiiyey isaga galaaska inuu bedelanayo. Khaasatan hooyadiisana waxay ahayd mid aad u niyad jabsan, sidoo kaletana ka murugeysan waxyaabaha uu sameeyey. Waxaana ku leedahay: "Wiilkayga, waxay sheegtaa oo keliya middaa inta maxay ku samaysa adiga? Soo moogidna adigana tahay riyadeyda qofka ii rumeyn lahaa? Soo moogidna markii aan ku dhalo wax walba anigana iska ilaaway?" Soonka isaga wuxuu leeyahay: "Meeshaasta aniga deganaan kumaanan dareemayn. Waxaan doonaya aniga riyadeeda gaarka inaan raadsado. Waxaan rabaa diyowga caadiga sida u nool yihiin oo kale inaan u noolaado. Ma rabo pressure, waxyaabaha aanan jeclayn aniga inaan isku saaro. Aniga Jena dhanka internationalkan uga tartamo ma rabo. Keliya waxaan rabaa inaan wax barto, sidoo kaletan riyadeeda aan raadsado." Hooyadiisan waxay leedahay: "Ugu dambeyn waan kaa niyad jaba aniga." Buwaagta Ingiriiska uu akhrisanaya ayna bannaan ku tuuraysaa. Soonka aabihiisan isaga wuxuu isku dayaa labadooda inuu kala dhexdhexaadiyo, laakiin midaas hooyadiis maysan yeelayn, maxaa yeele xanaaqeeda saayid ayuu ahaa ayada. Soonkan intaas kadib degnaan laayan ayuu dareemaya, isagana waxa uu tegaya goobta sirteeda ayaga ay lahaayeen. Novana ayada qaladka dhan ayay saaraysaa, waxaan leedahay: "Aniga ayaa waxaan dhanka dambeeyey, soo lagama yaabo in hadalkayga inaa qaadato midkaastoo ahaa qof walba riyadiisa waa inuu raadsadaa." Soonka laakiin midaas isaga waa uu diidayaa, wuxuuna leeyahay: "Middaa inta mar badan ayaan ku fikiraya aniga, keliyana adiga waa igu dhiirigelisay." Nova ayadan waxay kala garan lahayd kuliyadaha ay kala dooran lahayd, kuliyadda farshaxanka iyo sidoo kaleta kuliyadda sayniska. Janga laakiin isaga sidaan saaxiibkiisa kumuusa fiirsan karin. Intaas kadibna isaga go'aan ayuu hoos ka gaaraya, wuxuuna aadaya isbitaalka ka shaqeynaya aabihiisa. Aabihiisa ayuuna la kulmaya, wuxuuna leeyahay: "Aniga caafimaadkii waa taam, laakiin halkan inta waxaa imaada wax walba inaan kuu sheega. Aniga qof walba bini'aadan waxa uu leeyahay xaq waxyaabaha uu jecel yahay inuu helo, oo ay kow ka tahay qofkaas go'aankiisa inuu helo marka uu qaan gaaro. Wiilkaaga waxaa laga yaabaa riyo kaleta isaga inuu leeyahay, waxaa laga yaabaa waddankeena meelo kaleta isaga inuu ka anfaco. Sidaas daraaddeedna waan ku baryayaa isaga fasaxo keliya." Soonka aabihiisa wuxuu leeyahay: "Lugti ka waran ba adig, sidee kuu tahayna?" Janka isku naxay, wuxuuna leeyahay: "Lugte maxaa ka wadana?" Soonka aabihiisa isaga wuxuu soo bixinaya warqadii dhakhtarka hore uu qoray, wuxuuna leeyahay: "Lugta inta inaa ka jabta aniga waan ogahay." Jankan isaga ayaa baxar galow, maxaa yeelay aabihiis keliya ayaa og lugta inta inay ka jabtaa, hooyadiis ma ogo. Haddii ay ogaatana isaga kubadda cagta ma ciyaarayo. Galabtii xigta ayaan arkayna Novana ayada waxay soo arurinaysaa buugaagta laga tuuray Song, isaga ayaynu u keenay. Isagana maadaama wax cunayo wuxuu leeyahay: "Gudaha usoo dhaaf." Intaas kadib labadooda gudaha ay soo wada galayaan, in badan aynu wada sheekaysanayeen. Novana waxay leedahay: "Hooyo walba aad ayay u calool jilicsan tahay, waan kaa hubaa hooyadaada si degan haddii aa ula hadasho wax walba inay kaa ogolaanayso." Song intaas kadib Janga hooyadiisa ayaa soo wacayso, isagana wuxuu leeyahay: "Saaxiibkayga Janga galaas dheeraad ayuu qaadanayay." Midaastana been ayay ahayd, waxaana ogaanaysa Nova, laakiin saas oo ay tahay Janga hooyadiisa ayuu sidaas ku qancinaya isaga, weliba xitaa isagoo og xilligaa inta isaga inuu ku maqan yahay dhankaas iyo banooniga. Nova waxay leedahay: "Ma ii sheegi kartaan sababta middaa intaa u samaynayso? Maxay tahay sababta adiga beentaa u sheegtay?" Sonka wuxuu leeyahay: "Sanadooyin ka hor Janga isaga lugta ayuu ka jabay. Hooyadiisa keliya waxaa loo sheegay lugtaas isaga muruq inuu ka galay. Ilaa ay maantana ma oga wiilkeeda inuu jaban yahay. Waxaa uga qarinayaa sababtoo ah hooyadiisa marnaba ma doonin isaga banooni inuu ciyaaro. Mideeda kale tan Janga isaga wuxuu aaminsan yahay wax walba oo dhibaato soo gaarsiinayo in keliya ay yihiin waxyaabo isaga u wanaagsan, waana sababta uu yidhaahdo wax mustaqbalkan anfacaya keliya ayaa xaq u leh inay dhibaatana gaarsiiyaan. Nova isaga dabeecadiisa gaarka way la yaabaysaa. Intaas kadibna tala ayay weydiisanaysaa Songa, waxayna leedahay: "Ilaa hadda kuliyaddii aan dooran lahaa ma aqaan." Songa wuxuu leeyahay: "Waxaa gashaa galaas ugu baranaya taalantiga, si ugu yaraan meeshaasta ugu ogaato adiga taalantigaada." Dhankaastan waxaa arkaynaa Songa hooyadiisa, waxayna la fadhiisa hooyada Nova iyo hooyada Jang. Adina waxay leedahay: "Wiilkayga intaas sano ayaan wax soo baraayay. Aniga riyadeeda waxay ahayd Jane oo dhan inaan u tartamo, sidoo kaletana aan usoo guulaysto. Uurkiisa markii aan qaada ayaan riyadaasta aniga meel iska dhigay. Isagaan lahaa wuu kuu rumeynaya, laakiin ma uusan ii rumeyn midaas." Intay hadalka wadeenna hal mar waxaa imaanaysa hooyada Luu, waxaan leedahay: "Aadan waxumaa wiilkaaga inuu kaa soo horjeestay. Bal fiiri wiilkayga Luu aan ku dhaha, meeshaan u dir u aadaa, meeshaan yax ka dhahon mar dambe kuma laabta isaga." Laakiin hooyada Luu xil qaldan ayay kusoo aadaa ayada. Hooyada Songan waxay soo xasuusinaysaa xilliga iskuulkiis la dhigan jireen, waxaan leedahay: "Adiga damiin ayaa tahay, wiilkaagana waa damiin. Wiilkayga waxaa loo qaadanaya international inuu ka tartamo, halka wiilkaagana meesha inta uu soo kayaala weyn yahay." Hooyada Luuna just like waa igu socotaa ayaa macsalaam. Intaas kadib aabaha Nova ayaa hadlaaya, isagana wuxuu leeyahay: "Looma baahna wiilkaaga inaad saan inuu qasabta adiga." Hooyooyinkan midaasta way ku raacayaan, waxayna leeyihin isaga waa uu weynaaday, waqti xadirkantan waa uu yaqaanaa waxyaabaha u wanaagsan iyo waxyaabaha u xun, keliya go'aankiisa ku tixgeli. Habeenka ayaa arkayna Soonkan isaga banaanka ay usoo baxay xilliga cashada. Hooyadiisana isaga markay aragta aabihiisa ay ku qaylinaysaa: "Abaa, isaga rabtaa inuu ku qaylisida ku qayliso?" Laakiin hooyadiisa ugu yaraan isaga waxay fahmaysaa go'aankiisa inuu ku saxan yahay, maxaa yeelay ilaa yaraantiisa ay ku qasbaysa waxyaabahuusa doonin isaga. Aabihiisana nin ragaad iska dhigaya, wuxuu leeyahay: "Wiilkayga waxaa rabtaan kula rabnaa." Hooyada way soo fiirinaysaa, laakiin isaga go'aankiisa uu kusii adkaysanaya. Novana garoonka ayaa Janka ugu imaanaysa isagoo dheelaya, waxay leedahay Soonka isaga ugu dambeyn waalidiintiisa wax walbuu rabo way ku raaceen. Janka wuxuu leeyahay: "Midaasta aad ayaan ugu faraxsanaa xalfadda waa inaan u dhigaa saaxiibkayga, laakiin hadda lacag ma hayo. Kowdha ayuutada markay ii soo dhacday kadib aan ka dhigaa. Macasalaam." Nova ayaan arkin ayadan habeenka waxa ay qoranaysa. Janka ayaan soo xasuusinaysa hadaladiis faniga uu dhahaya. Maalinta xigta Soonka isaga waxaa lagu soo bedelaya galaaskiisa hore. Dadku idil waa ay wada faraxsanaayeen, laakiin si gaar waxaa u faraxsaneed saaxiibadii Nashi, maxaa yeelay ayad mar walba ayay jecleed isaga inay kaaga dhawaato, maxaa yeelay isaga gadaasheeda ayuu soo fadhiisanayaa. Waqtigana uu soconaya, waxaana la gaaraa xilliga tartanka. Jankan isaga wuxuu raadinayaa gabar orodyahanada si ay galaaskiisa ugu tartanto, laakiin gabdhahoo dhan way diidayaan. Isagana galaaskiisa wuxuu u sheegay dhibco fara badan sanadka hore inuu soo xareeyay, laakiin gabar ka yeesha ay weynayaan inay u tartanto. Galaaska la tartamaya u imaanaya midkii macalinku ahaa, wuxuuna leeyahay: "10-ka dhibcood aa leedahay sanadka horta aa qaadata hadda ayaan kaa qaadaya." Jankan Midaasta ma uusa doonin, isaga waxa uu wareysanaya saaxiibadiisa, wuxuuna leeyahay Nova macani may tartameena, laakiin ayada xitaa way ka diideysaa. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Jangana aabihiis inuu garab taagan yahay ayaan fahmaynaa, maxaa yeelay xil walba isaga banooni soo aadaya waa uu soo raacaa. Maantana wuxuu ku leeyahay tartanka banooniga markii aa galaysa wiilkayga iska jira, lacalahan lugta wax diyaa ka dareenta iga ballan qaad in adiga ka fadhiisanaysa kubadda cagta. Janga waqti xadirkan xitaa ay lugta xanuunaysa isagoo marmarsiyoonaya, wuxuuna leeyahay aabindaasta haddii ay dhacda xitaa anigu waan ka joogsanaya banooniga idil. Laakiin waxaan arkaynaa hooyadiis in loo keeno warqadihiisa raajitada. Hooyadiisana waxay ogaanaysaa markaas isaga inuusan murgacanina uu jabay, laakiin saasoo ay tahay isaga waxaa laleeyahay waa keliya in la baaniyaa, sidoo kaletana loo raacaa riyadiisa. Novana wax walba isaga ku saabsanaya maqlaysa wayna ka xumaanaysaa lugta inuu ka jabay. Intaas kadibna ayada biyihii ay rabtaa ayay qaadanaysaa, waxayna si agmaraysaa dadkii, way salaamaysaa. Gudaha markii ay gashay kadibna maamooyinka waxay ka wada hadlayaan xanuunkeeda. Haddaba Nova xanuunkeeda waa maxayna? Xalqadan labaad waxay ku bilaabanaysaa Torena Jang, isagana waqti xadirkan wuxuu isku diyaarinaya banoonigiisa. Waxaan ogaanaa Jang isaga xaalad xun inuu gal xilliga uu jabay. Waqti xadirkaastan hooyadiis way ka joojisay banooniga, laakiin aabihiis ayaa garab taagnaa. Hooyadiisana maadaama isbitaal ka shaqeysa xilliga isbitaalka aadayo aabihiis soo wadaa, labadoodan tababar ay ku qaataan garoonka keligooda. Laakiin Jang aabihiis hal shuruud oo ku xiray ayaa jirtay, midaas oo ah lacala haddii mar labaad jabay isaga banooniga inuu iskaga bixi doono, iyo in xanuun haddii uu dareemo isaga uu sheegi doono, marna uusan qarinayn. Labadoodan hooyada markii ay soo dhowdahay ayay guriga imaan jireen. Maantana hooyadiis way ku qaalinaysaa, maxaa yeele waxay soo ogaatay tartanka orodada iskuulkiina uu kaga qaybgeli rabay isaga galaaskiisa. Waxayna ku leedahay wiilkayga midaasta mid dhici karta maaha. Jangan wuxuu isku dayay hooyadiis midaasna ku qanciy, laakiin waa awoodi weynaya. Qaaladoodan waxaa maqlaysa Novan. Aadan masad ayaa u diraysaa Janga, waxayna ku leedahay waxbaa ka welwelin, aniga ay tartankaas kaga qaybgalayo. Jangan midaasta markii ogaaday saad ugu farxay uuna mahad celinaya. Maalinta xigtana quraaca ayuu isaga usoo diyaarinaya, labadoodana iskuulka ay isku raacayaan. Habeenkiina waxaa arkaynaa isaga tababarna uu siinaya ayada. Novan ayada waxay ku leedahay hooyadeeda marnaba yaysa ogaan inaa tartami rabo. Jangan isagoo midaas tala yaaban ayuu ka ballan qaadaya. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Shi ayadana Songa ayay u imaanaysaa, waxayna ku leedahay tababarna siisay ayaan u baahanahay. Laakiin Songa isaga oo ka diidaya, wuxuuna leeyahay ciyaartaasta waxaan ka ahay dhexdhexaadiye, korofkan aniga ayaa gacanta ku hayo xidhiidhiye ka ah. Shina ayada kama helis, laakiin saas ay tahay iska dhaafaysaa. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Novana waxay ahayd mid aad u murugaysan, laakiin asxaabteeda ayaa dhiirigelinaya. Jang isaga tartanka yar ayuu ka qayb galaya, galaaskiisa ayaan u baasaya. Novana ayaa la gaaraa, ayada way murugaysan, laakiin Songa ayaa dhiirigelinaya. Ugu dambeyn tirada ayaa la tirinaya, waxaana la gelaya tartanka. Novan dadka dhan ayay soo dhaafaysaa, laakiin waxaa arkaynaa ayada wadnaha in laga qabanayo. Kaalinta saddexaad ayay gelaysaa, ugu dambeyn dhulka ayay ku dhacaysaa. Songana aad ayay iskugu naxaya, isagana wuxuu geenaya isbitaal ku dhex yaala iskuulka. Digtoreesadan waxay leedahay tabardara ayaa jirto. Songa Shi ayaa u imaanaysa, waxayna leedahay ilaa saaka wax maysa cuna ayada. Songana wuu baxaya si oo ayada wax ugu soo iibiyo. Novan saaxiibadeeda Shi ayay u sheegaysaa, waxayna leedahay qaraabada ii joogto. Shin waxay leedahay dhibaato malahan, difaac ayaan kusoo gadaya adiga. Intaas kadibna ayada way kasoo tegaysaa, waxayna soo aadaysaa dukaanka. Halkaastan Songa ayaa isku arkaya ayadan alwayska ay soo iibinaya. Songa wuxuu leeyahay waxaa soo iibsatay tus. Halaastan wuxuu sameynaya lacagta inuu bixiya ayuu doonaya, laakiin markii loo dhiibo qalabkii dumarka xoogaa uu yar xishoonaya. Dhan kale tan Janga ayaa arkayna isagan tartankii ugu dambeeyay ayuu kusoo guulaystay, ayada ayuuna u imaanaya. Wuxuuna ku leeyahay labada tartan ee kale kama qaybgeli kara adigoo xanuunsan. Nova waxay leedahay waxaa dhibaato ma jiraan, sidaas daradeeda waa ka qaybgeli kartaa adiga, laakiin waxaa la sheegaya tartanka maanta in la kansalay, bannaankana la iskugu wacaayo. Janga isaga Nova inuu ka tag muuse doonayn, sidaas daradeeda kaanoolka ayuu ka bixinaya. Dhammaan asxaabtooda idil waa israacayaan si oo u dhegeystaan waxyaabaha la sheegaya, laakiin markay fadhiisan rabeen gabar ayaa caynayso. Saaxiibadana Shin aan masaakiina umaleeyahay kood waa iga gabaneed, af labadiisay furay aan ku dhaha ilaa ay gabdhihii ka aamusaayeen. Intaas kadib macallimiinta ayaa imaanaya, taabuurka ayaan la bilaabaya. Iskuulka markay kasoo baxaan saddexdooda waxay soo marayaan isbitaalka. Halkaastan saddexdooda hooyada Janga ayaa ku balmisay. Sidaan hore wala soconin hooyada Jangi sidoo kaleta hooyada Nova waa saaxiibo. Hooyada Janga waxay arkaysaa Nova ayada in la duray, wayna weydiinaysaa, waxay leedahay maxaa lagu duranay ii sheeg. Kaal ninkan tartankii uu sheegay miyuu kaa qayb geliyey? Intaas kadibna baaritaan ayaa kusii samaynaysaa ayada. Novana ayada waxay ku qancinaysaa tartanka inta ayada inay gashay, laakiin hooyada Janga oo taqaanay hooyada Nova waxay leedahay hooyadaada hadda maxaa u sheegayaan ii sheeg. Nova waxay leedahay habar wax weyn maahan. Hooyada Jangana waxay bilaabaysaa wiilkeeda inay ku qaylisaa ayada, waxay leedahay ballanka waa igaga baxday wiilkeyga. Nova way ka daba baxaysaa si ay u xalisa, laakiin way xalin weynaysaa. Janga iyo Songa waxay dareemayaan Nova xaaladeeda caafimaad inay wax ka qaldan yihiin, maxaa yeele waxay soo xasuusinayaan hooyada Janga sida u qeylinaysay, waxayna isweydiinayaan haddaba maxaa waay xanuunkeedana. Habeenka ayaa arkayna si ay arrinkaas u ogaadaan waalidiintooda ay wax ka weydiinayaan, laakiin waalidiintooda waxba ma sheegaan, waxayna leeyahay gabadhaas keliya waa inay ka taxadirtaan adinka. Dhan kale tan Nova ayaa arkayna ayadan way isdiyaarinaysay, waxayna mar kale arkaysaa calaamad hadda ka hor ay isku aragtaa ayada. Ilaa maanta midaan inta jawaab u laadahay. Intaas kadibna ayada waxay soo fadhiisanaysaa kursigeeda, waxayna arkaysaa asxaabteeda oo idin inay la soo hadlayaan, ayagoona weydiinaya caafimaadkeeda iyo waqti xadirka inta xaaladda ay ku sugan tahay. Nova saaid ay uga helaysaa maadaama asxaabta nooca intu kaleta mar walba ay doonaysay. Dhan kale tan Janga ayaa arkayna isagana waxa uu wacay Nova, waxay weydiinaysaa sababta uu wacay, isagana wuxuu leeyahay Yosef maxaa yeele waa xanuunsata adiga. Subaxda xigta ayaa arkayna Songan isaga waxa uu keenaya cunto ayada, wuxuuna ku leeyahay caafimaadkeeda waa inay ka taxadartaa, laakiin saaxiibkeena Janga isaga si caadi ayuu ula hadlaya ayada. Songana ugu horreyn mitaasta way la yaabaysaa, laakiin haddana nafsadeeda waxay ku qancinaysaa wuxuu u baahan yahay isaga marnaba inaadan is xirin. Intan wuxuu sameynaya inaadan dareemin xanuunkaaga, yacni isaga waa uu kaa taxdaraya. Maalinta xigta iskuulkan ayaa arkayna macalinka ayaan soo istaagaya, ardaydoo dhan ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay qof walba iyo buug ka turjumaya noloshiisa waa inuu hore usoo qaataa beri. Intaas kadibna librariga ayaa buuggaas talageynaya, qof walba oo galaaska inta ku jirana qof buug geeya ayuu buuggiisa soo qaadanaya, noloshiisa ayaa wax ka baranaya. Intaas kadibna isaga wuxuu u qorayaa 800 oo xaraf, taasina waxay fududeynaysaa ardayda inay isfahmaan. Dhan kale tan meesha lagu cabaya arkayna.
Shi, Jang, Song iyo sidoo kale saaxiibadii Nova ayaa wada fadhiyeen. Shina sida aad la socotaa mar walba ayada waxay jeclaan jirtay Song inay ka ag dhawaato si ay buug ugu keentan. Waxay leedahay buugaagtan waxay ka heshaan adiga. Songna wuxuu leeyahay wixii iga hor imaada aniga waa akhristaa. Jang ayaa foodeyna. Intaas kadibna ayadii saaxiibadeeda ay israacayaan. Waxaan ogaanaa sababta meeshaan saaxiibadeeda u keento wax kalena aysan ahayn buug ay siin rabto. Asxaabta cabaar ay la sheekaysteen kadibna Song waxaa wadanaysa Shi. Songna saaxiibkiisa Jang ayaa ula hadlaya, wuxuu leeyahay buug meesha ii gee, maxaan aniga fursadaas dhan ma haayo. Jangna isagoo ka ogolaanaya. Dhan kaletana Shi ayaa arkayna ayadana saaxiibadeeda Nova ay kusoo dhaweynaysa gurigeeda. Intaas kadibna Nova ayad waxay arkaysaa gurigaas inuu dhex yaalo biyaano. Shina waxay leedahay biyaanada intaan inaan garaac ma jecli, laakiin hooyadeeda ayaa ugu qasabtay, maxaa yeelay ayada waxay doonaysaa mar walba in la ogaado aniga taajiriin inaan nahay. Nova waxay leedahay haddaba maxaa ka heshaan adiga? Shi waxay leedahay aniga gitaarka ayaan saaid ugaga helaa, laakiin maxaan sameeyaa, hooyadeeda ayaa ii diiday, waxayna igu tiraahday gitaarka waxaa garaacaan diyow faqiiriinta, saas daraaddeedana aniga marnaba ma garaaci karo, riyadeeda ma rumayn karo, waana dhibaatada ugu weyn aniga waqti xadirka intay haysto. Waxayna kadib maamaha oo maalinta waxayna u keenaysaa fruities. Novan maamada ay salaamaysaa ayadoona u malaynaysa hooyada Shi. Maamada markay baxdana Shi ayaa u sheegaysa, waxay leedahay maamada inta waa shaqaalaheena, mideeda kaletana hooyadeeda sida wanaagina kugula hadlays may kula tahayna ka ducaysan ku dhah hooyadii adina is aragtaan. Intaas kadib gudaha ay gelinaysaa si ay buuga ayada u xulato, laakiin Shi buugaagta meeshaasta ugu jiraan oo idilmaheen kuwa ayada anfacayo, sidaas daraaddeedana waxay leedahay meel kale tahan ka raadsanaya buugii anfaco, maxaa yeelay buugaagtaada kama turjumaysa shakhsiyadeeda. Shi waxay leedahay inaa keesha ayaa laga yaaba sii raadi. Novan muddo dheer ayay raadinaysaa, laakiin ugu dambeyn markay weyso iskaga soo tegaysaa. Hooyadeeda xaafadda kareemaysa umaayo, waxayna leedahay buugan u baahnaa. Hooyadeedan waxay geenaysaa qolkeeda buugaagta. Saaxiibadeena Novan buug ka anfaco way weynaysaa, maxaa yeelay buugaagta istoo dhan waxay ahayn kuwa caafimaadka. Aadan waxay soo xasuusanaysaa buug khaasa. Habeenkaas subaxdii ku xigta ayaan arkaynaa Janga iyo Songna sida caadadeed banaanka ay ku sugaayeen. Buugga markay weydiiyaan waxay leedahay buuggan psychologiga ayaan soo qaata aniga, wuxuuna ka turjumayaa buuggan qofka mustaqbalkiisa iyo siduu noqon doono. Xogaan waxaa iska dhigaa qof cilmi nafsiga yaqaano, inta uu yaraa aniga taalintigayga aan ka helaayo. Nova ayad buugga sharaxadiisa ayaa ku dheeraanaysaa. Song isagoo oo fahmaya, laakiin saaxiibkiisa muuse fahmayn. Wuxuu leeyahay kama fahmay kuwa iskuulkeena noo wada. Intaas kadibna saddexdooda ay soo raacaan iskuulka ay soo aadayaan. Waxaan arkaynaa ardayda dhan inay isku diyaarinayaan buugaagta inay geeyaan, qof walbana karaashkiisa ay doonayaan maanta soo jiito, laakiin Luu waxaasoo dhan waxay lahaayeen wax maalayacni ah. Shi waxaa arkaysaa gabdhaha qaarkood oo barafuunkii lagu yaqaan marinaya buugaagtooda si ay karaashayaashooda ayaga u ogaadaan. Ayadana sida ay samaynaysaa si ay Song u soo jiidato. Waqtigan maadaama uu dhammaanaya buugaagta ayaga jildiyaal fiican way usoo samayn weynayaan, keliyana go'aan waxay ku gaarayaan jildiyadooda caadiga inay ku geeyaan. Fariimihii u dambeeya ayaynu ku qorayaan buuggaas dhexdiisa. Janga ayaa arkayna isagana wuxuu raadinaya buugga Shi, maxaa yeele waxaan ognay isaga inuu ku daqran yahay Shi. Ugu dambeynna buugga ayuu helayaa. Shina ayada naftarkeeda waxay raadinaysaa buuggii Song. Saaxiibadii Novan ayada buugga ayay iska soo qaadanaysaa meesha yaale, laakiin buug waxbarasho ayuu ku noqonayaa. Shi ayada waxay arkaysaa gabdhii gaabagalaasada ahayd, ayadan waxay soo heshay buuggii Song. Gabadhaasta magaceed la yidhahda Kim. Shi saaid ay ugu xanaaqaysaa, maxaa yeele maysa doonayna qofna inuu kala wareegay Song. Go'aan waxay ku gaaraysaa colaad inay bilowda ayada, laakiin nasiibnaag saaxiibadeeda ayaa usoo helaysa buugga saxda. Shina ayada buuggaasta ayaa akhrinaysaa, Song inuu soo qoray ayayna u malaynaysaa. Waxaana ogeynba Song isaga inuusan imaan maktabadda, uuna saaxiibkiisa Jang ku yidhahda buug le iga gee meesha. Jangna fariinta markay akhrisanaysa wuxuu malaynayaa fariintiisa inay ku farxsan tahay. Galaaska dhammaadkiisa ayaan arkaynaa dadkii taxaamaad ku dhaceen ayaana soo yeerinayaa. Jang hooyadiisana saan loogama jafaayo, waxaana leeyahay wiilkaaga wax u barta ma lahan isaga. Hooyadii Luu oo meeshaas timaatana ayadoo ku raaxaysanaya. Hooyada Jangan waxay ahayd mid aamusan, maxaa yeelay wiilkeeda ayaa wax baran waayay. Macalinkan wuxuu leeyahay waalidiinta waxaa loo baahan yahay ilmaha waxbarashadooda inay ka qayb qaataan. Jang isaga habeenkii hore wuxuu usoo wadanaya saaxiibadii Nova, maxaa yeelay waxa uu doonaya isaga inuu ka badbaado khayrada hooyadiisa. Nova isagana ilaa qolkooda gaarka ay is tegayaan. Intaas kadibna su'aal ay weydiinayaan, wuxuu leeyahay adiga ma baartaan adiga taalantigaada? Nova waxay leedahay hadda aniga ma aanan baarin. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Kimna ayada waxay helaysaa buug cusub. Nova ayaana buuggii fiirinaysa, waxayna ogaanaysaa buugga inta Jang inuu qoray, maxaa yeelay ayadu ay aqoonsan kartay buugga Jang uu qoray buugga kaleeto. Habeenkii xigta haddana waxay soo marayaan xaafadiisa. Ayadana su'aal ay weydiinaysaa, waxay leedahay buug ma geysana meesha? Jang wuxuu leeyahay haa, buug ayaan geeyay. Shi haddana waxay arkaysaa buugga adduunyada ugu necba oo gurigiisa yaalo, waana buuggii ay jeclayd Shi. Intaas kadib Nova xoogaa waxay dareemaysaa dhanka Shi inuu jiro isaga. Xilliga iskuulka ayaan arkaynaya waana la xiri rabay. Ardaydan waxaa leeyahay kuliyadda sayniska iyo kuliyadda farshaxanka waa inay kala doorataan. Saaxiibkiina Jang, Luma iyo Songa waxay dooranayaan sayniska. Shina habeenkii oo dhan ayay ka fikiraysa, waxayna doonaysaa ayaga inay raacdo. Sidaas daraaddeedana go'aan waxay ku gaaraysaa inay raacdo ayaga. Hooyadeeda way ka diidaysaa, waxay leedahay saynis ma baranaysa gabadheeda, adiga aniga shirkadeeda ayaa ka shaqayn doontaa, xilligaada faakidaysigana waa u baxsanaysaa adiga farshaxanka. Sidaas daraaddeed isku day caanahaada inay cabtaan naseexato. Subaxdii xigta ayaan arkayna ayadan waa u xanaaqsaneed hooyadeeda iyo go'aankaas. Xitaa ayada dhalashadeeda ayaa loo diiday in loo dhigo, laakiin galaaska markii uu dhammaaday kadib galaaskaasta ayaa loogu dhigaya dhalashadeeda. Fiidiyogaastan waxaa usoo duubeen asxaabteed, waxayna soo mareen iskuulka oo idil. Shiin dadka dhan u mahad celinaysa, keliya waxay u mahad celinaysaa Song. Song iyo asxaabta idil waxay u keenayaan ayada gitaarka ay jecleed iyo sidoo kale macmacaan ay ugu talagaleen. Shiintaas kadib ayada laabta ay gelinaysaa Song. Saaxiibkiina Jangan wuxuu u maleynaya isaga naftarkiisa jag in lagu siin doono, laakiin alaabta laga qaadana maadaama sanad dugsiyeedkaastan uu u dhammaaday ardayda waxa loo wadaayay dalxiis. Shin ayada inaysa imaanayna ayaa loo maleynaya, laakiin ugu dambeyn waa imaanaysaa. Waxaan ogaanaynaa hooyada ayada inay ka qalqaalisato safarka inay aado. Baskan waa uu dhaqaaqi rabo, laakiin saacadda ugu dambeysa ayaa ayada soo koraysaa. Sababta ugu weyn meesha intay u imaatana wax kale tamaysan ahayn. Ayadda waxay ka cabsanaysaa kaabgalaasata Kim inay Song ka dulqaadin inta fasaxa ku maqan yihiin. Wayna iska fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa labadoodana is ag fadhiin. Hotelka markii la imaado Kim iyo sidoo kale Shi, Nova waxay ka codsanaya inay la seexato. Novan labadooda saaxiib ayay leeyahay, sidaas daraaddeed mid ay doorta ay garan weynaysaa. Intaas kadib labadooda ay leedahay isweheliya. Xilliga doomanka lagu tartamayana waxaa arkaynaa kaabgalaasata Janga inay raacday. Shina ayada waxay raacday karaashkeeda Song. Saaxiibadii Nova waaleyna keligeeda ayaa wadanaysa doonta, saasna xitaa kuma nabadgelaysa lamaanayaashu doonta wataan ay hal mar ka hor imaanayaan, ayagana doonta ay dhinaca uga dhufanayaan. Nasiib wanaag laakiin isla markiiba Janga ayaa booda, isaga ayaana soo qabanaya. Xaaladeeda caafimaad ayuu hubinaya. Intaas kadibna hotelka ayaa dib lagugu soo celinaya.
Shiina ayada dib ay u laabanaysaa si ay kaniiniyaal ugu soo gado. Dhexdana Janga ayaa isku arkayaan. Jangana wuxuu leeyahay haddaan ku weheliye ka waran. Shiina waxay leedahay waan isku filanaya, laakiin Songa ayaa hore usii wadanaysaa. Saaxiibkiina Jangana gudaha ayaa wax ka dareemaya isaga. Wuxuuna ogaanaya mar walba ayada Songa inay ku maqnayd Shii, isagoona aad u murugaysanaya banaanka iskaga soo baxaya meel aynu iska fadhiisanaya. Nasiibwanaagna waxaa u imaanaysa saaxiibadii Nova. Labadooda wada sheekaysanayana hal mar Songa ayaa kor ka arkaya. Songan markuu labadooda sida iskugu faraxsan yihiin arkay ay ugu xumaanaya. Ugu dambeyna fasaxi ayaa dhammaanaya, dib ayaan loo laabanaya. Qof walbana xoogaa qalbigiisa wax ayaa ku jiray. Shiina hooyadeeda xilligii ay soo dhaweyn lahayd gabadheeda ku qaylinaysaa. Waxay leedahay markaa bixiis waxay ku tiraahdaa xasuusnoo imtixaanka xiga waxaan geli doonaa 10-ka qof ee u horeeya. Dhan kaletana waxaan arkaynaa saaxiibkeena Jangan isaga la hadda uu murugeysnaa. Wuxuuna soo qaadanaya buugaagta hadda kahor darteeda uu soo gatay si uu ayada u fahmo, uuna iska tuuraya, xitaa wuxuu iska tirtiraya masadiyaashu isaga uu u diri jiro idil. Dhan kaletana saaxiibkeena Songa ayaa arkayna isagana Shii ayaa masadiyaal usoo diraysay, laakiin isaga marnaba muusan ahayn mid ka jawaabaya. Jangana go'aan wuxuu ku gaarayaa Shii oo dhan inuu iskaga fogaado. Fasaxa kadibna iskuulka ayaa dib loogugu soo laabanaya. Novana saaxiibadeeda Shiina dib u aragtay aad ay ugu faraxsaneed. Songa iyo saaxiibkiisa Jangana way soo wada gelayaan iskuulka, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay ahayd kala galaas ayaa laga dhigay asxaabta oo idil. Kaabgalaasada ayaan dib loogugu soo celinayaa. Kimna ayada waxay leedahay anaga qolada talentiga ayaa nagula daray, tartankeenu waa inaan daansi ciyaarna anaga. Songan isaga hore ayuu ka diiday, wuxuuna leeyahay aniga daanta ma samayn karo, laakiin saaxiibkiisa Janga wuxuu leeyahay waa samayn kartaa. Songan isaga daansiga adaaba ka badiso, isaga keligiis ma xitaa Novia naftarkeeda maysan aqoonin daansiga. Novina kaabgalaasadeeda ayaa wacaysa, waxayna leedahay adiga buugaagteeda waa inaa qaadaa gudaha ii gelisaa. Shiin midaasta way ka xanaaqaysaa, waxay leedahay naagta ku adeegsanaysa waa maxay, ayada waxbaa ka akhrisan, soo baxan waan soo wada qadaynayna. Nova waxay leedahay laakiin waa gaabgalaasadeena waa caadi. Shiin midaasta way ka xanaaqaysaa, meesha ay iskaga tegaysaa ayada. Nova way ka daba imaanaysaa, waxayna isku dayaysaa waxayna fahansiisay, laakiin way fahansiin weyne. Nova maalmihii u dambeeyay gabadha ag fadhisa ayada waxay leedahay anigu waan bedeshtay, kuliyad kaleeta ayayna aadaysaa, halka kuliyadda kaleeta ay kasoo bedelinaysa gabar kale. Novana way soo xasuusanaysaa gabadha inta meesha ay ku aragtay, yacni dukaanka agtooda ahaa, laakiin saas way tahay gabadha inta isla weyneed lama hadlaysa ayadana. Xaaladda meeshaas marka maraysa waxaan arkaynaa Kim inay u imaanaysa Song. Ayadan waxay leedahay su-aasha inta iga shaqee. Su-aasha intan waxay ahayd Nova su-aasha shalay uga shaqaysay. Novana ayada markaasta ay dareemaysaa Kim ayada isgadgaad inay ku hayso Song. Asxaabtoodina mid mid kaleeto wuxuu bilaabaya dareenkiisa inuu ka qarsado. Novan maalmihii u dambeeyay ayada Shimaysa arkin, waxayna ugu wacaysaa meesha cuntada banaanka cuni jireen. Message walba u dirtana ayada uguma soo jawaabayn. Novan meeshaas saacado far badan ayay ku sugaysaa ayada, marnabana maysan ahayn Shi mid imaato. Song iyo Jangan waxay ogaanayaan ilaa hadda Nova inay isu imaan. Way wacayaan, laakiin taleefankeeda wuxuu ahaa mid dansan. Aniga intan intaysa waalidiinta ogaanin waxay go'aan ku gaarayaan ayaga inay raadiyaan. Ugu dambeynna siday u raadinayaan ayagoo ay helayaan, waxayna weydiinayaan meesha ayada ay ku maqnayd xilligan oo idil. Novana way ka raaligelinaysaa, intaas kadib way soo raacayaan. Hal mar Reewayuka ayaa ka hormanaya, waxayna leeyihiin isbaara. Nova ayada waxay leedahay anaga waxba maysan iskiidaa, laakiin labada wiil waxaa lagu qabanayaa toorey. Nova ninkii tooreyda ku hayay ayay kala tuuraysaa, Janga ayaana gacanta soo qabsanaysaa. Saaxiibkooda Songan wuu soo daba kacayaa, laakiin Janga isaga intuu u ordaya lugtiisa ayaa kusoo kacayso. Songan wuxuu leeyahay xanuun baabiya ayaan u doonayaa. Janga isaga Nova ayuu wuxuu u qabsanayaa dacwo, wuxuuna ku leeyahay cidiyahaada bal fir sida ii galay aniga. Mideeda kaletana saaxiibkayga Songa xitaa gacanta maada qaban, ani maxay tahay sababtaa gacantii qabatay? Novan waxay isku difaacdaa ay garan weynaysaa, waxayna leedahay waxaan doonayaa adiga inaad la dagaalan dadkaas. Xaafadda ayay imaanaysa, waxayna leedahay arrinkaas mid ka fikirta habeenkii oo idil. Waxaan dhahaysaa isaga gacanta keligiis maxaa u qabtan Jang, maxay tahay sababta mar walba isaga dhankiisa u jiro? Kaalmo waxaa jiran dareena isaga u haayo. Xalqadan insha Allah waxay noqon doontaa xalqadeena ugu dambeysa, waana xalqadeena saddexaad. Xalqadeena saddexaad intaan guda galnay iskuba channelka subscribe na ku saareen, sidoo kalena videogan like-tiisa ka hormarin. Xalqadeena saddexaad waxay ku bilaabanaysaa Shi ayad waxay ogaanaysaa asxaabteeda xalay tuuginay soo weerareen. Xitaa waxay ogaanaysaa saaxiibadeeda Nuufan xalay oo dhan inay sugaysaa ayada. Shiina waxay dareemaysaa qaladaad aad u fara badan, intaas kadib banaanka ayay usoo ordaysaa, laakiin nasiib darro ilaa hadda xafiiska maysa kasoo bixin ayaga. Shiina waxay ku fikiraysaa galaas kadib ugu laabataa mise ayaga ayaa bisuktaaba. Haddana codkooda inay maqasho ayay la noqonaysaa, dib ay usoo laabanaysaa, laakiin waxay ogaanaysaa ayaga gudaha inay ku jiraan. Laakiin saddexdooda maamulaha ay ku qaylinaya, wuxuuna dhahay habeenkii xil dambe yaan la socon. Janka isaga wuxuu yaqaana af Soomaali, intaas kadib wuxuu bilaabaa macalinka inuu raaligeliyo. Ugu dambeyn macalinka sidaas ayuu kusoo fasaxaya. Kaabgalaasadooda u naxisa ayaa ka hor imaanaysa, intaas kadib waxay bilaabaysaa inay la sheekaysto. Shiin waxay arkaysaa saaxiibadeeda uu kasii fogaanaysa maalin maalinta ka dambeyso, waxay la ayadoon la qosleyna ayay iska qoslaysaa. Adigna haddii ay jirto saaxiibada sidaan inta kartaa ugu masiirtid dhanka hoose kuma tiga nagula wadaag. Nuufaan galaaskeeda ayay dib ugu soo laabanaysaa, abay okiyaal inay weydiinay su'aal. Waxaan leedahay qofkii okiyaalo qaba aqliga ku jira la yiri kow dheh, miyii sheegi kartaan saaxiibadeeda waxay iga fogaanaysaa? Abay okiyaalna ayad waxay leedahay aniga meeshaan waxbarasho ayaan umaada, saaxiibnimo umaan imaan, saas daraaddeed waan ku baryaa aan wax kaa barta adiga. Saaxiibadeena Nuufaan waxaa la gaarsiinaya ilaa heer gadaal ay u degto, laakiin Nuufaan mar walba cidla ay dareemaysa kaabgalaasada ayaa garab siinaysay. Labadooda markii ay sheekaysan rabaan abay okiyaalaha dhexda ka gelaysay, laakiin Nuufaan iyo kaabgalaasadu maysa joojinin, wayna sheekaysanayeen. Intay wada hadlayeen gabadhii okiyaalaha ayaa hadlayso, waxay leedahay sidaas oo dhan miyaa saaxiibadaada ugu murugaysan tahay? Novan waxay leedahay saaxiibteeda ayaan u murugaysana aniga, waxaan isku ogeyn galaaska sayniskan ay dhiganaysa, laakiin farshaxanka ay aad. Gabadhii okiyaalaha wadatan ayad waxay leedahay saaxiibnimadu marnaba ma dhammaato, waana saaxiibnimadaas haddii ay tahay mid xaqiiqa ah, laakiin saaxiibadaada haddii ay doonaysa inay kaa fogaato taas micnaheedu waxay tahay saaxiib oo walba maysa ku ahayn. Supermarketka ay ku wada sheekaysanayeen dhinaca kaleta waxaa kaga jirta Shii, ayadan way xanaaqaysaa, maxaa yeelay saaxiibadeeda waxay qaadanaysaa dadyooga kala hadaladooda. Maalin Novan ayad waxay arkaysaa saaxiibadeeda Shii, wayna u imaanaysaa. Waxay leedahay aniga tim ayaan samaysanayna iskuulka oo tartamaayo, afar qof ayaan la doonaya, adiga ayaa naga dhima, sidaas daraaddeeda nagu soo biir. Shiina ayad maadaama saaxiibadeeda u xanaaqsan hadalkeeda waxba kama soo qaadaysa, meesha ayaan iskaga dhaqaaqay. Asxaabtan waxaa kusoo biiraysa gabadhii kaabgalaasadaheed. Shiina cidladeeda waxay ahayd mid sii siyaadayso, mar walba oo meel ay aadaysan waxay soo xusanaysa saaxiibadeeda. Maalin ayada way iscelin weynaysaa xaafadda cidla maadaama ay ku darantay saaxiibadeeda ayaa wacaysaa Novan. Novan ayayna weydiinaysaa intay joogtaa. Novan ayad waxay u sheegaysaa asxaabta inay la baashaalayso. Intaas kadibna Shii ayad waxay maqlaysaa gabadhii kale codkeeda kaabgalaasadaheed, waxayna ku leedahay keliya caafimaadkaada ayaan ku weydiinaya. Intaas kadibna way jaraysaa taleefanka. Novan waxay leedahay Shii waxay kaaga masiiraysaa Songa maadaama kaaga dhawada wayna ka fogaanay. Shiina wasaq ayaa iska soo qaadaysaa ayadan lagu rido godka qashinka. Waxayna leedahay wax walba ay ii sameynayeen saaxiibnimo kama ahayn miyaana. Maalin maalinta ka dambeysana gabadhii okiyaalaha qabtay iyo Sidoo kaleta Novan way sii fahmayeen. Shina ayada mid ka daba haraysa maysan ahayn, gadaashooda ay taagnaan jirtay. Gabadhiin maalin maalmaha kamid waxay leedahay saaxiibnimada iska soo afjar, maxaa waxaa laga yaabaa saaxiibadaada inay isku doonayn. Shin Novan ayay gees u baxsanaysa ayada, waxay leedahay saaxiib saxda ay lahaan leed qof kale saaxiibka maada dhigan lahayn adiga. Aniga mar walba galaaskaaga ayaan usoo hordaa si aan kula kulmo, laakiin aad beddelkeeda maxaa samaysana? Inta aniga dhinacayga soo aadi lahayd saaxiibad kaleeta ayaa samaystay. Ogtahayna dhibaatada aan ka maraa adiga markaan kugu arko qof kaleeto. Novan saaxiibdeeda wax ka qaldan ayay fahmi weynaysaa ayada, xaalad xun ayayna soo istaagaysaa. Xitaa gabadhi kaleeta agteeda fadhisa way la hadli weynaysaa, ayadoo ilmeynaysana gabadha agteeda fadhisa ayaa siinaysa tissue, waxayna ku leedahay inaa ilmeyso waxay ku kordhinayso ma lahan. Novan eelinteeda waxaa dareemaya Jangi Songo gadaasheeda fadhiya, ayagana galabtaasta way soo wadayaan, waxayna keenaya kafteeriyada ayada ee jecleed. Waxayna leeyahay buugaagta jecleed ayaa meesha inta yaalaan, waxaa rabta meesha inta ka baxso. Intaas kadib maktabadda gadaasheeda ayay galaan, cunto ayay wada cunayaan. Ayada ayaan la talinaya ayagoona dhahaya shi ayada waxaa laga yaabaa inay xanaaqsan tahay, laakiin maalin maalmaha kamid dib ayay kugu soo laabanaysaa ayada. Novan waxay leedahay waan rajeynayaa midaas. Dhan kaleetana Lu ayaa arkayna isagana xiisada ayuu ku dhacay Ingiriiska. Aabihiisa midaas muus u dulqaadan karin, wuxuu bilaabaya inuu garaaco. Sogan iyo Jangana waa u dulqaadan weynaa maadaama uu ahaa saaxiibkooda hor, dib ayayna usoo ceshanayaan. Waxayna leeyihin waxbarashada culeys kastoo dhan isku saarto looma baahna, mana ahan inaa isweydiisay maxaa u dhacday maxaa kale, maxaa yeele xilli waa la dhacaa, xilina waa la baasaa. Sidoo kaletan waxay soo xusinayaan sida uu faraxsanaan jiray xilliguu saaxiibka la ahaa ayaga. Go'aan aynu ku gaaray Lu ayaga dibna ugu soo laabto. Maalinta xigtana iskuulka markii dib ugu soo laabto, macalinka wuxuu u sheegayaa warbixin cusub. Wuxuu leeyahay isbuuca dambe waan israaci doonaa, waxaan aadinaa beeraha, waana inaad samaystaan tiim afar afara si aad iskugu caawisaan cunto karinta iyo sidoo kaleeto wax hagaajinta. Xilliga fasaxa la soo aadaya ee beeraha ayaan arkaynaa. Ardayda idilna ayaga meesha way ku wada haysteen. Saaxiibkiin Jangna isaga wuxuu bilaabaya vlog inuu duubo. Amiir isagana mustaqbalka laga yaabo inuu vlog duubo isaga. Maalintii labaad ayaan meeshaasta ugu gelaysa, ardaydan waxay bilaabayaan beeraha inay abuuraan mar kale. Novan ayada waxay la wareegaysaa tiimka cunto karinta, maxaa la beeraley ayuu ahaan jiray awoowaheeda. Tiimkoodana afar ayaa ku ahaa isleedaha, waxaa ku ahayd gabadhii kaabgalaasada aheyd. Songan isaga wuxuu yaqaan sida hilibka loo jarjaro, si wanaagsan ayuu u jarjarayaa, laakiin Jang iyo sidoo kale saaxiibadiina gaabgalaasatan waxay yaqaaneen ma lahan. Isagana vloggiis keliya ayuu iska sii diyaarsanaya, waa uuna sii wadaya. Saaxiibkiin Luuna qof ayaa ku shaqaysanayay xaawadaas, qofkii u dirsadan dhanka hoose komitiga nagula wadaago. Tiimkan ugu dambeyn way soo wada cunteena, alaabta ay soo dhaqdhaqayaan, waxaana bilaabanaya game midkaas su'aalaad laisku weydiinayo, laakiin Song isaga wuxuu dareemaya inuusan wanaagsanayn. Saaxiibkiisa ayaan u sheegaya, wuxuu leeyahay caloosheeda koj koj ay ka yeerayso. Intaas kadibna waa uu baxaya isaga. Ciyaarta ayaan sii soconaysa, kaabgalaasadan labadooda su'aal ayay weydiinaysaa, waxaan ku leedahay ma jiraan qofaa crush ku tihiin adinka, laakiin labadooda su'aashaasta way ka meereysanayaan, beddelkeedana ayada ay su'aal ku celinayaan. Soonka saxaabtooda waxay ogaanayaan isaga inuusan caafimaad qabin. Nowan ayada waxay dareemaysaa cuntada ee karisa Songa isaga inuu ku xanuunsaday. Isagana intaas kadib waxay u doonayaan daawo. Daawadaastan waxaa taqaan Novan oo keliya, waxaa la awoodaya ayaa isku daaweyn jiray xilliga isaga beeraha uu joogo. Daawadaastan xidid ay ahayd, ayagana waa u sameynayaan. Xilliga ay soo socdeen waxay ogaanayaan biyo nadiif inaysan haysan. Janga ayaan dib u laabanaa si uu biyahaasta usoo qaado. Kaabgalaasta iyo Novan labadooda way sheekaysanayeen, waxayna ka wada hadlayeen Songa isaga xanuunkiisa. Shina ayada Songa maadaama ay jecleed run ahaantii aad ay uga naxaysaa, laakiin saas oo ay tahayna ayadu isla weyneed. Intaas kadibna su'aalaadka ma weydiinaysa, meesha ayna iskaga dhaqaaqeen. Janga isaga wuxuu imaanaya saaxiibkiisa Songo si aad usii xanuunsanayo. Songan wuxuu leeyahay marna waxa ii ogolaan gabadhaas inay ii imaato, maxaa yeelay anigu saan u daciifsan. Haddii Novan ay imaato, ayada gudaha ay ka dareemaysaa qalad inay gashay. Novan ayaa arkayna ayadana saaxiibadeeda ay la sheekaysanaysa kaabgalasada. Kaabgalasadana waxay leedahay adiga ayaa iga dhow Jang, haddaba game ayaan kula ciyaaraya, mar walba adiga su'aalaan ku weydiiyana waa inaad Jang iiga jawaabtaa iyo waxyaabaha uu jecel yahay. Gameka inta ciyaaraan su'aalaad fara badan ayay weydiinaysaa, Novan waa uga jawaabaysaa su'aalahaas, jawaabahoodana ayad wax walba ayay ka fahmaysaa kaabgalaasada. Waxay leedahay aniga marka horta waxaan u malaynaya aniga isaga isku dooq inaan ahay, laakiin Jang hadda waxay ii caddaatay aniga marnaba inaan isku dooq ahayn. Song iyo saaxiibkiisa Jangna way wada sheekaysanayaan, laakiin waardiyaha ayay maqlayaan. Waardiyahana ayagoo kasoo gudbaya qaybta gabdhaha ayuu imaanaya, isagana waa uu iftiiminaya. Sidoo kaletana gabdhaha waxay bilaabaya inay dhuuntaan. Intaas kadibna isaga oo iska baxaya, gabdhihii oo dhudhuunteen aan arkaynaa hal sariir hoosteeda lagu jiraa ka warane. Song isaga uu soo kacaya, Jang ayaan weydiinaya, wuxuu leeyahay kaal maxaa kugu dhacayna? Song isaga su'aal ayuu weydiinaya Jang, wuxuu leeyahay kaal Novan ani maxay iiga fogaanaysaana, maxay u doonaysaan anigna iskaga kii fogeyso? Maalinta xigta ayaan arkaynaa ardaydan waxay qoranayaan inay sii joogaan inay baxayaan. Songan isaga waxa uu doonaya inuu sii joogo, sidaas daraaddeed macalinka ayuu weydiisanaya, waan loo ogolaanaya. Shi ayaan dhexda ka helay, isagana waxay weydiinaysaa caafimaadkiisa, waxayna sidoo kale tala wadaagaysaa isaga si aadina uga welwelaysay. Robin maadaama uu daaya isaga waxay leedahay hore ii sii wad. Labadoodan waa israacayna, ayadan run ahaantii dhankiisa way ku qanacsaneed, aad ayay nula sheekaysanaysay, laakiin labadooda sidaas iskugu faraxsan markii uu arkay Jang isaga kama helaayo. Habeenkii xigana waxaa bilaabanaya sanadka cusub ee China. Isbuucaas oo dhan xalfad maadaama ay soconaysay, shi ayada Song iyo asxaabtiisa ay ballansanaysaa maadaama ay heesaysay, waxayna si wanaagsan u garaacaysaa gitaarka ayaga ay usoo gadaayeen. Novan waxay leedahay Song sabab kale kaagama fogaanaya aniga, saaxiibadeeda shi adiga ay saaid ku jeceshahay, maxaa mar walba xitaa wax yar lagu yidhahda adiga way ku difaacdaa. Aniga haddaa waqti la qaadatana ayada waxay umalaynaysaa inaas jecelnahay. Go'aan waxay ku gaaraysaa isaga intay ka fogaan karta inay ka fogaato. Ayadoo murugaysan oo banaanka fadhisan Jang ayaa u imaanaya, wuxuuna ku leeyahay ayagoo Bella maxaa murugaysantaa leh? Intaas kadibna isaga hore wuxuu ugu soo qaaday waxyaabihii ay jecleed waanu siinaya. Labadan way wada sheekaysanaysaa, ayadana iskugu bixaysay. Songana kor ayuu ka arkaa, isagana ma jeclaysana midaas, wuuna xanaaqaya. Habeenkiin meesha ayuu iskaga tegayaa. Bil kadib dib ayaa loo soo laabanaya. Songan Nova ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay kaal maxay tahay sababta adig bareeft aan igu imaan laadahay? Novan waxay leedahay waa isku filana, waxna waa bara karaa aniga. Songan isaga wuxuu ku fikiraya sababta uga fogaanaysa inuu Janga yahay maadaama aan isaga jeceshahay. Ugu dambeyn waxaa la gaaraya sanadkii ugu dambeeyey iskuulka. Janga maalin wuxuu soo raacinaya Songa sidoo kale tan Nova. Labadoodan nin heshiiyan ayuu doonaya, laakiin ayada waxay leedahay meel kale ayaan sii maraya, wayna ka tegaysaa. Songa waxa wuxuu leeyahay caawa xalfadeen ma kasoo qaybgelaysana sanadka cusub, laakiin ayada mar kale taa ay ka diidaysaa. Waxay leedahay anidaas suurtagal imaaha, maxaa yeelay aniga waxaan doonaya hooyadeena waqti la qaato. Songan just like what the fuck is going on? Habeenkii ayaa la gaaraya 6 saac oo habeen, waxaan la daaraa bululeer. Saaxiibtii Nova ayaan arkaynaa ayadii hooyada.
Ayaan xirfadooda qaadanayeen. Songa isaga haddana waa uu soo wacay, wuxuuna leeyahay caawa noo ima uu ku baryayaa, laakiin ayada mar kaleeto Nova way ka diidaysaa, waxaana leedahay hooyadeeda ayaan waqti la qaadanaya. Waxyar kadib gurigooda waxaa imaanaya hooyada Jang, waxaana leedahay caawa aniga ayay xasuumantihiin. Ayadan waa la soo wadayaa Nova. Songana guriga Jang ayuu imaanaya, isaga Nova ayuu ku dhex arkaya, wuuna xanaaqaya, laakiin saddexdooda way israacaya. Intaas kadib waxay aadaya meel PlayStation. Jang isaga waxa uu bilaabaya ciyaartiisa. Novana ayada waxyaabo kaleta ayay raadinaysay, laakiin Song isaga waxaa jireen su'aalaad aad u fara badan oo isweydiinaya. Intaas kadib waxa uu bilaabaya Tebin ayada inuu la hadlo, wuxuuna leeyahay maxay tahay sababta ay iga fogaanaysan aniga, muxuu yahay waxa aan kaa hadlayay? Nova waxay leedahay midaas adiga keliya ayaa isdhahay, aniga still waxay tahay best friendkayga, waxyaabo yar intay ka xabsamaya ayaan sugayaa. Song isaga wuxuu dinaya, wuxuuna leeyahay waxyaabo xabsamaya waa maxayna? Novana waxay leedahay saaxiibadeeda Shiwa ay ku jeceshaa ayada, labadeenu saaid wada sheekaysanayna, haddii aragtana ayada way masiiraysaa. Song wuxuu leeyahay midaasta aniga ayada mar horta ayaan ka wada hadalnay, maxaa ma doonaya aniga inaan guursado goor dhow, sidoo kale tan ma doonaya aniga saaxiibnimadaada inay iga fogaato, waxaan rabaa mar walba inay iisoo dhawaato sida saaxiibaha mar horta aan u ahaan jirno kale tan ay ii ahaato. Novan sidoo horta markaasta way kasoo dabcaysaa, waxayna go'aan ku gaaraysaa saaxiibkeeda xoogaa inaysan yara cidleen. Jaatinkoodana waxaa arki gaaraya saaxiibkiina Jang, ayagana waa itiraya, isagana wuxuu dinaya waxay ka wada hadlaayeen. Nova ayaan xalinaysa, waxayna leedahay filin ayuu ii sheegaya aan daawan rabo. Intaas kadibna go'aan waxay ku gaarayaan banaanka inay aadaan saddexdooda, maxaa yeele waxaa la gaaray xilliga bululeerka faraha badan la ridi lahaa. Ayagoo sii socdaan dhexda waxaa uga hor imaanaya saaxiibkiina Lu, isagana wuu u mahadcelinaya sida ay noloshiisa u bedeleen, wuxuuna ku leeyahay xalfadan inta adinka tartiina ayaan u qaban qaabiyey, meel aan ka ballansanahay mooyaane waa idin raaci lahaa. Saddexdoodana way soo raacayaan, waxayna imaanayaan buundada agteeda. Songan isaga wuxuu u dhaqmaya sida inuu faraxsan yahay oo kale. Saaxiibkiina Jangan indhihiisa waxyaabo fara badan ayaan ka aqrisanaynaa, wuxuuna doonaya wax walba inuu sheegay caawa Nova. Wuxuuna leeyahay bululeerkii xilliga inta waa u dhamaaday, waa ogaa aniga inuu dhammaanayo, laakiin aan ka cabsan, bululeer ayaan hore noogu soo qaaday, saaxiibkayga Songa ayaan ahaayo. Intaas kadibna Songa wuxuu leeyahay bululeerka noo shid. Songan isaga wuxuu bilaabayaa bululeerka inuu shido, hal marna goobta dhan nuur ayaa iswada qabsanayo. Jangan isaga midaasta ayuu ka faa'iidaysanaya, ayada ayuuna gees ula baxayaa. Wuxuuna leeyahay maalinta koowaad aniga agteena ay soo degtay ilaa maanta ayaan aniga ku jeclaanaya. Maalin maalinta ka dambeysa waxaa u malaysaa aniga nolosheedana kusii dheeraanayso, keliyana waxaan doonaya waxay tahay nolosheedana kusoo biirta sanadkan cusub. Novana ayada nafsirkeeda inay doonaysa ayaan dareemayna, maxaa yeelay indha jecel ay kusoo fiirinaysay. Niyadda ayana waxay kale muddo ayaan sugaya hadalkaana kaa maqlo. Songa ayaan agtooda soo istaagaya, labadoodana way kala aamusayaan. Ugu dambeynna waqti ay ku qaadanayaan bululeerkooda. Jangan hal mar wuxuu iska soo jara waan ku jeclahay. Saaxiibkiin Lu ayaan arkayna, isagana wuxuu leeyahay aabihii hooyadu isdagaalsan yihiin koo dheh, laakiin adiga ay daawanaya aniga wax naga gala ma lahan, tiyadaan ku soconaya hadda kadib. Hooyadiisa aabihiisna waxay ku murmayaan jaamacadda ay geen doonaan. Sanado kadib ayaan arkaynaa Nova iyo Jangan markaa inta ayaga waxay yeesheen xiriir rasmi ah. Jangan isaga maanta shaqo ayuu helayaa, maxaa yeelay jaamacadda waxbarashadiisa aad ay u wanaagsaneed, laakiin hal shardi ayaa lagu xiraa mid kasta ah magaaladan isaga inuu soo dego. Jangan shaqadan saaid ayuu u jeclaa, isla markiina waxa uu wacaya saaxiibtii Nova, aadan magaalada ayaan kugu imaada ayaa leedahay. Intaas kadib labadooda way is arkayaan. Jangan isaga wuxuu u sheegaya shaqo cusub inuu helay, sidoo kaletana uu doonaya ayada inay la joogto. Wuxuu leeyahay waa ogaa gabar tuulinaa tahay, laakiin waa ku baryaa markaa inta la joogo gabar magaal iska dhig. Novan intaas kadib ayada waxay leedahay gacanteeda iisii daaweyna ka tegaysaa. Janka wuxuu diinaya meesha u socoto. Novana waxay leedahay adiga ayaan dib kugu soo laabanaya, waxaan doonaya dharkayga inaan soo qaato. Janka wuxuu leeyahay kaalmo hubtaana. Novana waxay leedahay ha, of course, haddaan ku imaanaya. Jangan isaga wuxuu u sheegay inuu saayid u jecel yahay ayada, wuxuuna leeyahay saayid ayaan kuu sugaya, sidaas daraaddeed iisoo dhaqso. Idan waxay leedahay kaale daa isii dayslin baxayo. Intaas kadibna ayada waxay soo qaadanaysaa dharkeeda, guri cusub ayaan kiraysanayaan. Sanad kadib ayaan arkayna asxaabtooda iskuulka ayaan casuumayaan. Saaxiibtii Nishiya ayaan arkayna, ayadan dib ay uga soo laabatay Maraykanka. Hadalkeedana waxaan ka fahmaynaa ayada qoraa weyn inay noqotay, buuggeeda saddexaadna goordhow ayuu soo baxayaa. Nolosheeda iyo horumarkeedana way ku faraxsaneen maadaama hooyadeeda midaan is u doorin ayada ee dooratay. Saaxiibkiin Song isaga riyadiisa qayb ka mid waa uu ka rumiyey, laakiin single ayuu ahaa. Qoftii qaadanaysan dhanka hoose commentiga nagula wadaagto. Asxaabtooda oo idilna waxay daawanayaan fiidiyoyaasha hore iskaga duubeen. Riyooyinka qaarkood waa ay rumeeyeen, kuwana ilaa hadda ma aysan rumeyn, laakiin at least noloshooda waxay ahayd mid aad ay ugu faraxsan yihiin. Mid walbana wuxuu soo xasuusanaa maalintuu nafsadiisa ballanta ka qaada iyo fiidiyowga uu ka duubaaya. Adiga ay daawanayana maanta waxaa laga yaabaa cimrigaada saadin uu yaryahay, laga yaabo riyooyin aad u fara badan inaad leedahay. Ani ahaanteeda waxaan ku rajeynaya inay riyooyinkaas kuu rumowaan, laakiin la soco daawada, riyada mar haddii aad la jiifto ayadana waa kula seexanaysaa. Marnabana ha ka fikirin dadka bini'aadanka waxay kaa aaminayaan, maxayna qof kasta ka fikiraysa waxyaabaha uu kaa aaminsan yahay, isaga naftarkiisa wuxuu ka fikiraa waxyaabaha adiga ka aaminsan tahay. Keliya samee waxyaaba u adeegaya dhanka riyadaada, lana soco qofka riyadaada rumayn kara waa qofka markaa muraayadda hor istaagta aa arkiisa adiga. Haddaba dhanka hoose commentiga nagula wadaag riyadaada waxa ay tahay, anagana waxaan ku wada rajeynaynaa inay ku rumowdo. Filimkeena Always Home halkaasta ayuu ku dhamaanaya daawada. Waan jeclahay dhammaantiin inaad ka wada heshaan filimkan. Aad ayaad nuu mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan dib u fiir fiidiyowga daada like saarna, fadlan like saar. Insha Allah waxaan noo ballanaa seasonka xiga. Haddaba si aad noqdo daawadaha koowaad xalqada xigta, iskuwa channelka subscribe na kuu saaraya, mid ugu muhiimsan oo inuu gamalar kuu furan yahay. Waxaan noo ballanaa seasonka xiga. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxdir. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.